Kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Nabadeey daawadayaal, ku soo dhowaada mareegaha dhismaha iyo dhiganaha af Soomaaliga, kaas oo aad ka dheehataan isla aragbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qormadii 87aad, waa qormadii 87aad daawadayaal, kuna beegan mareegtii sagaalaad qoolkeedii toddobaad. Labadii qool ee ugu dambeeyey isla mareegtii sideedaad waxaynu kaga warannay waxa loo yaqaan wax akhris ayaa aynu kaga warannay. Sida wax akhrisku waa hab lagu horumariyo dhulka laguna kasbado akhlaaqda suuban. Wax akhriska waxaa kor loogu qaadaa meeqaamka adduun iyo kan aakhiraba, oo qofka wax akhriyaa ayaa meeqaamka aakhire wax ka ogaan karaa, meeqaamka adduunna kor u qaadi karaa. Waxaanaynu ku sheegnay waa muraayadda laga daawado ummadihii hore halkay mareen, si aynu casharo uga baranno, si aynu casharo uga baranno. Hadal dhaadhiga iyo dhaqan waxaa dhiteeya dhaaxa wixii tegay xogaha dharaarayiil oo waayo dhagax roga dhigaal wixii ku yaal. Yacni weedhahaasi waa weedho meeris oo macnaheedu ay yihiin dhacdo waxaa sugi karaa beri hore wixii dhacay, amase maahee macluumaad hore oo jiray. Tagta waxaa ka sheekayn kara wixii qoraal ku yaal. Wixii qoranna yacni akhriyaa hela, wixii qoranna akhriye ayaa warkeed hela. Waxaan u soo qaadanay meerisyadan in ay iftiimiso weedha odhanaysa wax akhrisku waa muraayad laga daawado ummadihii hore halkay mareen. Yacni wax akhriska ayaa ah dadkii hore warkood meel laga helo oo ay ku keydsan yihiin. Haddii aad damacdo daawadee dadkii hore warkood halka uu ku keydsan yahay oo aad macluumaad ka ogaato, oo aad doonto inaad macluumaad ka ogaato, yacni qoraalkooga ayaa daawan, maadaama yacni taariikhdu ay tahay muraayadda laga daawado wakhtigii hore dhacay iyo dadkii wakhtigaa jiray. Waxaanay leeyihiin faa'iidooyin nafsaani ah baynu ku tilmaannay wax akhrisku, sida iyaga oo yareeya baynu nidhi walbahaarka. Sidaa daraaddeed wax akhriska qur-aanku waxa uu noqdaa halbeeg lagu nasto. Waa goorma? Waa markaad macnihiisa taqaan, markaad macnihiisa aad taqaan. Waxaanu hoos u dhigaa garaaca wadnaha iyo cadaadiska dhiigga baynu ku tilmaannay. Waxaanu ka qayb qaataa hagaajinta niyadda qofka hagaajinteeda iyo korukaceeda ayaa uu ka qayb qaataa. Sidoo kale wax akhrisku waxa uu bilaa oo uu wanaajiyaa hagaajinta ereyada. Ereyadu siday iskugu toosan yihiin ayaa qofku uu wax ka bartaa, yacni korka ayaa uu ka qabtaa marka dambe ereyada isku hagaagooga. Sidoo kale hagaajinta dhismaha afka yacni waa uu bilaa oo qeyb libaax baa uu ka qaataa, oo qofka khaladaadka khudbadiisa ama khaladaadka hadaladiisa iyo qoraalkiisa ayaa yaraada. Waxaa kaloo la mid a hagaajinta habqoraalka na waa uu bartaa.
Oo waxa uu qabanayaa xarfaha labanlaabma ayaa uu qabanayaa, oo qoraalkiisa had iyo jeer waxaad ku arkaysaa isagoo oo aan haba yaraatee ka tegin xarfihii labanlaabmayey iyo hagaajinta hadalkaba intaba waa uu ka qayb qaataa baynu ku tilmaannay isla qormada toddobaadka hore. Qormadeennan 87aad waxaynu kaga hadli, haddii Ilaahay yidhaahdo, qaabka loo qiimeeyo wax akhriska iyo tarjumaadda waxa loo yaqaan. Waayo, wax akhrisku waxa uu leeyahay qiimeyn lagu ogaado in wax akhriskaasi uu yacni xawaarihiisu uu dallacan yahay iyo wax akhriskaasi in xawaarihiisu uu hooseeyo. Markaa wax akhris meel ka dhacay haddii xawaarihiisu uu sarreeyo, waxaa la mala awaali karaa in halkaas aqoon laga faa'iiday. Marka qaabka loo qiimeeyo wax akhris nooca uu yahay iyo tarjumaadda waxa loo yaqaano. Tarjumaadda lafteedu faa'iidooyin badan ayay adduunkan u leedahay, oo cilmiga maadiga ah, sida cilmiga labada cilmi ee adduunyadu ay horumarka ka gaadhay ee chemistry iyo physics loo yaqaano, yacni afka Laatiinka ee maanta ugu badan ee ay ku qoran yihiin asalkoogii hore iyaga laftoodu meel bay kasoo turjumeen. Markaa meesha ay kasoo turjumeen waxaynu ku sheegay, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, isla qormadeennan maanta. Sida marka aad rabto in wax akhrisku sarreeyo iyo inuu hooseeyo qaababka lagu ogaado, yacni su-aalaha jawaabaha ayay qormadeennu ay daaran tahay. Waxaanay ku bilaabmaysaa sidan hoos ku xusan. Xawaaraha korukac ee wax akhrisku marayo waxaa laga saadaalin karaa oo halbeeg u ah inta buug ee laybareeriyada yaal ee la tarjumay sanadkan. Yacni dalka aada joogto inta buug ee laybareeriyada yaal tirakoob marka lagu sameeyo, haddii yacni tirada buugtaa la tarjumay sanadkaasi ay aada u badan yihiin, yacni maxaanku idhaahdayey, waxaa la odhan karaa xawaaraha wax akhris ee dalkaasi aada buu u kacsan yahay. Haddiise inta buug ee sanadka la turjumay tiradoodu ay yar tahayna, waxaa la odhanayaa xawaaraha wax akhris ee dalkaasi waa uu hooseeyaa. Qormadan ka horreysay waxaynu ku sheegnay, labadii qormee u dambeeyey mid ahaan waxaynu ku sheegnay in dalka Maraykanka sanad kasta la tarjumo 54,000 oo buug. Markaa 54-kaa kun ee buug yacni waa tirada ugu hooseysa, ilaa waxa ay gaadhsiiyaan 85,000 oo buug, oo buugta filaha loo yaqaana, buugta culumta ka waramaysa ee filaha loo yaqaan, ee dadka iyo bulshada iyo ummadda akhrisataba wax u soo kordhin karta, ee qofka ugu yari uu wuxuun ka faa'iidi karo. Taas oo macnaheedu tahay, yacni marka tirakoob lagu sameeyo inta buug ee la tarjumay sanadkan, hadday tiro sare u badan yihiin, waxaa halkaa ka cad oo la odhan karaa ama la garan karaa in halbeega wax akhris uu sarreeyo. Haddiise yacni waxqabadkaasi, haddiise yacni tiradaasi ay hooseysana, yacni waxaa la odhan karaa halkaas wax akhriskeegu waa uu hooseeyaa. Haddii waxqabadkaasi sidaa ku socdo, yacni waxqabadkaas buugta la tarjumaya haddii uu sidaa ku socdo oo uu farabato, waxaa la tuhmi karaa amase maahee la taaban karaa in aqoon, waxa aqoonta loo yaqaan ay halkaa taallo. Waayo, heerka isku wareejinta amase maahee kala wareejinta luuqaduhu markay marayaan tarjumaad aqooneed marka ay marayaan, waxaa loo tixgeliyaa in ay yihiin buundo lagu kala wareejiyo aqoonta iyo dhaqamada, oo macnaheedu yahay waa bridge laysku dhaafsado aqoonta iyo dhaqamada, sida faafinta sayniska iyo suugaanta. Maxaa uu yidhi halkaa? Yacni waxa uu leeyahay tarjumaadda waxaa loo yaqaanaa buugtan la tarjumaya. Adduunyada waxaa ku nool dadyow fara badan oo culuun kala duwan leh. Markaa yacni culunta caalamka taal dadku waxay isku weydaarsadaan tarjumaad.
Markaa heerka isku wareejinta ama kala wareejinta luqadahu markay marayaan tarjumaad aqooneed, yacni waxaa la isku turjumayaa buugtan la kala wareejinaya, hadalkan la kala xawilaya, qoraalka lagu xawilaya, marka uu marayo tarjumaad aqooneed, aqoontaasi markaa waa aqoonta maadiga ayay u badan tahay, amase maahe aqoonta dhaqanka sida sugaanta oo kale ayaa ay u badan tahay. Waxaa la tixgeliyaa inay yihiin buundo lagu kala wareejiyo dhaqamada. Buundada lagu kala wareejiyo dhaqamada amase maahe bridge-ka aadamuhu ay iskugu gudbiyaan dhaqamada waxaa lagu tilmaamaa tarjumaadda. Markaa sidaas oo macnaheedu tahay tarjumaaddu waa bridge ay isku dhaafsadaan aadmigu aqoonta iyo dhaqamada, sida faafinta sayniska iyo suugaanta. Daawade, soo ifbaxa xarumaha tarjumaaddu, waxaan loo yaqaano tarjumaadda, waxa ay soo ifbaxeen ama ay ka soo ifbaxeen sida xarumo muhiim ah ayaa ay ka yimaadeen oo lagu turjumo aqoonta iyo dhaqanka. Waxaanu si gaara uga jiray qarniyadii dhexe xagga dalka loo yaqaano Andalus oo Spain ah ama dalka Spain loo yaqaan hadda. Marka ujeeddadu maxay tahay? Waxa uu leeyahay waxaa soo ifbaxay, yani xarun tarjumaadda waxaa loo yaqaanaa, waxaa soo ifbaxay yani qarniyadii dhexe xarumo tarjumaad oo cilmiga lagu kala wareejiyo. Waxaanu ka hirgelay baa uu leeyahay si gaar ah yacni qarniyadii dhexe dalka Spain loo yaqaan. Waxaana si weyn loo turjumay cilmiga iyo ilbaxnimadii Islaamka ee wakhtigaa ayaa la tarjumay markii dowladdii Umaawiyiintu ay jabtay. Umaawiyiintu markii ay jabtay ayaa cilmigaa la tarjumay. Markaa cilmigaa la tarjumay waa cilmigii Islaamku wakhtigaa lahaa. Markaa xadaaradda maanta adduunka taal ee hadday tahay adduunyadu horumarka ka gaadhay ee chemistry leh ee physics leh, yacni wakhtiga la tarjumay waa wakhtigaa. Af Carbeed bay marka hore ku qornaayeen, kadibna waxaa loo wareejiyey af Laatiin ayaa loo wareejiyey. Markaa afafka Laatiinka ee loo wareejiyey af Ingiriisi baa ka mid ahaa, Jarmal baa ka mid ahaa, Faransiis, af Faransiis baa ka mid ahaa, af Talyaani baa ka mid ahaa, af Spanish baa ka mid ahaa. Marka yani dowladda Umaawiyiintu markii ay jabtay cilmigeedii dadyowga yacni Yurubta Galbeed way tarjumeen. Waxay isweydiiyeen markii hore, cilmigu ma luuqaduu ku jiraa mise qoraaluunbuu ugu jiraa meesha? Yacni cilmigan aan doonayna inaan meesha kala baxnaa ma afka laftiisuu ku jiraa bay isweydiiyeen, mise qora uu ku qoran yahayuun? Kadib jawaabtii waxay noqotay cilmigu afkuunbuu ku qoran yahay. Kadib markaa waxay yidhaahdeen, dee inoo turjuma uun, maxaynu luqadda ka qaadani, luqadan ka soo nuug oo luqadeenna inoogu nuuga. Markaa yacni qarniyadii dhexe wadanka Spain loo yaqaan ayaa waxaa kasoo ifbaxay xarumo tarjumaad ayaa kasoo ifbaxay. Waxaana si weyn loo turjumay cilmigii iyo ilbaxnimadii Islaamka. Hal abuurada tooska ahi waxay ku qornaayeen af Carbeed. Yacni hal abuurada tooska ahi waxay ku qornaayeen af Carbeed, waxaana loo tarjumay Laatiin baa loo tarjumay. Waxaanay si guud ugu faaftay aqoontaasi oo ay Yurub bay ku faaftay ilaa markii dambe yacni adduunyada ay gaadhay. Markii dambena waa la casriyeeyey, maadaama ay heshay, waxa ay heshay fikirayaal cusub bay heshay. Waxaana si weyn loo tarjumay yacni ilbaxnimadaas qornayd ayaa la tarjumay. Waxyaabaha la tarjumay waxaa ka mid ahaa yacni daawada, cilmiga aqoonta daawada loo yaqaan ayaa la tarjumay oo af Laatiin lagu turjumay. Cilmiga xisaabta la tarjumay, chemistryga la tarjumay, physicska la tarjumay, falsafadda ama xidigiska ayaa la tarjumay, beeraha iyo farsamooyinka waraabka ayaa la tarjumay, iyadoo lagu turjumayo afka Laatiinka loo yaqaano oo uu ka mid yahay af Ingiriis, af Faransiis, af Jarmal, af Greeg iyo af Spanish. Haddaba kuwaasoo markii dambe noqday isha ugu weyn ee aqoonta reer Yurub. Yacni aqoontaa la tarjumay markii dambe waxay noqdeen isha ugu weyn ee aqoonta reer Yurub ayaa ay noqdeen.
Taasoo gacan ka geysatay horumarkoodii cilmiyeed ayaa ay gacan ka geysatay. Waxaana lagu aas-aasay dugsiyadooda xirfadeed dhammaan ayaa lagu aas-aasay. Haddaba daawadee, afka aanad u dhalan adhi haddaad ku eegto ama dhiirigelin iyo suuldhabaaleynba hayso ood dhigdhigto weedhaha ama dhihidda hagaagsan iyo waxay dhididaanba, ilayn horumarka dhuleed iyo magaadhid Maaris. Markaa Maaris waa meero ka mid a meerayaasha, waxaana loo yaqaanaa waa meeraha Miriikh loo yaqaano. Haddaba sidaa daraaddeed, maadaama culumta waxbarasho ee dadyowga ka dhaxaysa ay aada u badan tahay, taasoo ku qoran luuqado kala duwan, tarjumaadda waxaa lagu matalaa buundo lagu kala wareejiye aqoonta ama buundo yacni lagula kala wareego ayaa lagu tilmaamaa. Markaa daawade, fahamka guud een qaadanaynaa wuxuu yahay aqoonta aadmiga ka dhaxaysa, aqoonta aadmiga kale yacni luuqada ayay ku qoran tahay. Markaa dariiqa loo maraa waa tarjumaad, sida aqoonta sayniska ee ku salaysan farsamooyinka, yacni tarjumaad baa loo maray. Oo haddii aad dooneyso yacni aqoonta saynisku maanta waxay ku qoran tahay af Ingiriisi, haddaad barasho uga baahato in laguu turjumo ay noqonaysaa. Ama suugaanta ee ku salaysan luqadaha caalamka haddaad u baahatay iyo dhaqamadoodana, dee tarjumaad bay noqonaysaa. Marka yacni adduunyadu cilmiga had iyo jeer way tarjuntaan, laakiinse af qalaad waxba kuma bartaan. Tusaale ahaan, imiga aqoon diineed markaad baranayso, haddaad dhigaysa iyo haddaad dhiganaysaba, yacni xag baad ka soo qaadi, yacni xagna waad u qaadi. Ujeeddadu waxay tahay luqadda diintu ku qoran tahay iyo siday u qoran tahayba ayaad akhri ugu horeyn, kadibna af Soomaali baad ku turjumi. Marka yacni waxaan uga soconnaa tarjumaadda waxaa loo yaqaan in aqoon ay ku jirto. Waxaa kale oo lamid ah aqoonta maadiga ah in barashadiisu waqti xaadirkan waa mid ku qoran baynu nidhi luqa qalaad, markaa isna waa tarjumaad. Waa suurtagal aqoonta maadigii berri ka maalin inay af Soomaali ku qornaato ayaa suurtagala, siday shalayba ugu qornayd af Carbeed. Waayo, maxaan ku idhahdayey, yacni wixii ka horeeyey, tusaale ahaan dowladdii Umaawiyiintu Spain waxay xukumaysay laga soo bilaabo 711kii miilaadiga ilaa 750kii miilaadiga, oo ku beegan 93kii hijriga ilaa 138kii hijriga. Markaa waxaanay Spain haysteen baynu nidhi muddo 39 sano ah. Markaa yacni dowladdaasi cilmigii ay ka tagtay wakhtigaasi af Carbeed buu ku qornaa. Markaa cilmiga sayniska af Carbeed buu ku qornaa. Kadib wakhtigaa kadib ayaa luqadahan Laatiinka uu soo galay. Markaa saas daraaddeed baa yacni qoraalkani saas darteed baa qoraalku u leeyahay waa suurtagal berri ka maalin in cilmiga maadiga ee af Ingiriiska af Laatiinka ku qoran, sida afafka galbeedka oo kale, berri ka maalin inuu ku qornaado af Soomaali. Balse aqoonta dhaqanka ku gaarka ah dee iyadu waa mid ku salaysan afkaaga hooyo ayaa uu ku salaysan yahay. Markaa yacni dhaqankaaga afkaaguu ku salaysan yahay oo loogama baahna haba yaraatee tarjumaad, balse waxaad u baahan tahay in laguu sharaxo oo lagu fahansiiyo. Balse daawadee, haddaad isku daydo inaad barato aqoonta dhaqanka iyo luqadaha caalamka qaar ka mid a, laga maarmi maayo in aad tarjumaad waxa loo yaqaano aada adeegsato. Qormooyin hore daawade waxaynu ku sheegnay in aqoontu ay ka kooban tahay laba qaybood oo kala ah aqoon diineed iyo aqoon maadi. Waxaa kaloon iftiimin ku sameynay in aqoonta saddexaad ee adduunkan taal ay tahay aqoonta dhaqanka waxa loo yaqaano. Waayo dhaqanku waa afka, afkuna waa shabakada ugu weyn ee lagu jillaabto aqoonta laguna baadho, hadday noqoto mid maadiya iyo hadday noqoto mid diiniyaba. Sidoo kale daawade, afka laftiisa ayaa laga baadhaa aqoon aada u fara badan, kuwaasoo qaybaha nolosha taabanaya. Sidaa daraaddeed bal nala dhugo weedhahan. Waxaanay odhanayaan: horumarka afkaa dhala ogaalka lagu dhooro. Horumarka afkaa dhala ogaalka lagu dhooro, oo dad wuxuun dhistay oon afkood wax ku dhigan taariikhdu may dhigin.
Hadal dhawaaqa hooye intay maqlayaan dhaguhu, adigu ha soo dhombolan waxaad ku dhagabeesho. Ee dhiganaha afkaaga ee dhabta sugi waayaha, dhugmo aan u lahaano faqri iyo dhibaato si aan u dhaafno, sama aan dheeraynee saboolnima ha dhimatee, dhaayihiina furo oo dhulka mara si dheeliya oo u dhila aqoonta siday reer galbeedkuba waayo u dhex rooreen. Sidoo kale daawade, xeerarka dhaqanka guud ahaan iyo gaar ahaanba waa mid ka mid a aqoonta dhaqanka. Sidaa daraaddeed cilmi maadi waxaa kasoo dhex baxa aqoonyaan maadiya, cilmi diinina waxaa kasoo dhex baxa aqoonyaan diiniya, cilmi dhaqan laftiisa waxaa kasoo baxa aqoonyaan dhaqan waxaa loo yaqaan. Sidoo kale gabyaagii, heesaagii, taariikhyaankii, aqoontii cilmi afeedka iyo wixii lamida waxay soo gelayaan aqoonta dhaqanka waxaa loo yaqaan. Sidaa daraaddeed daawade, xadid xiisahaaga oo raadi buugaag la tarjumay oo ku saabsan meelaha aad xiiseynayso. Raadi liiska buugaagta ugu wanaagsan ee la tarjumay ama u qalma in la tarjumo. Qiimee inaad akhrido buugaag taya leh oo la tarjumay sida tarjumaad lagu kalsoonaan karo si aad u hesho qaabtusmeedka macneed ee saxda ah. Daawadayaal, qormadeennii 87aad ee mareegaha dhismaha iyo dhiganaha af Soomaaliga maanta halkaas ayaan kusoo ila xidhaynaa. La soco qoolalka dambe haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waa qormeyntii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi, waa duubidii Maxamed Ismaaciil Cakule, waa farsamadii Sakariya Cabdi Maxamed. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.